Waa saddex qodob. Qodobka ugu horreeya, waxaan doonaya inaan gogol dhig yar oo kooban u sameeyo siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland, contextka ay ku dhex jirto iyo arrimaha saameynta ku leh. Qodobka labaad oo koobani waxa weeye waayaha aynu maanta marayno xagga khaarijiyadda, halkaynu maraynaa, maxaa aynu hortaagan, maxaa mushkilado jira. Qodobka saddexaadna waxa weeye ballanqaadyada xisbiga Waddani uu soo jeedinayo haddii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu ku guulaysto in xukuumaddiisa iyo xisbigiisuba ay hirgelin doonaan inaan ka hadlo. Horta waa saddexdaa qodob oo kooban. Kow, marka laga hadlayo arrimaha dibadda, dadku laba arrimood oo waaweyn baa laysku yaro khaldaa, oo ah siyaasadda arrimaha dibadda iyo diblomaasiyadda. Siyaasadda waxa weeye set of policies, waa siyaasado waaweyn oo uu dalku samaysto si uu danihiisa waaweyn ee uu caalamka ka doonayo uu helo. Waxaa ka mid ah maslaxadaha dalku uu leeyahay xagga siyaasadda, xagga inagoo kale, matalan xagga aqoonsiga iyo ictiraaf inaan dunida ka helno, in madax bannaanideenna iyo xorriyaddeennu ay taageero hesho, la difaaco, in aynu dhaqaalaha adduunka isku xidhanno, in aynu nabadgelyada gudaha iyo tajaarkaba aynu ka wada shaqayno, in maalgashi fara badan dalkeenna uu soo galo. Waxaasoo dhan waa siyaasadaha arrimo dibadeed, waxaana lagu jaangoyaa madaxweynaha markaa dalka taladiisa haya iyo dowladdiisa oo uu la tashiya kala sameeyo hay'adaha qaranka mudan in arrimaha lagala tashado, hadday baarlamaan tahay, hadday tahay dhaqaalayahanada, hadday tahay mutacalimiinta, hadday tahay bulshada rayidka intaba. Fulinteedana wasaaradda khaarijiga ayaa uu madaxweynuhu markaa u idmadaa. Taasi waa xaggii siyaasadda dibadda. Diblomaasiyaddu oo ka culus waa mashiinka iyo muruqa iyo maskaxda iyo toolska iyo agabka loo adeegsado in lagu fuliyo maslaxadaha dalku leeyahay sidii loo heli lahaa. Marka waad garanaysaan taasi inay aad uga ballaaran tahay, dhaqaalay u baahan tahay, maskax bay u baahan tahay, taageeray u baahan tahay, xulafaysi iyo isbahaysigii Cabdiqaadir Jirde ka hadlayay u baahan tahay, adduunkooda heshay u baahan tahay. Arrimahaasina waxa weeye mashiinka rida ee kaxeeya danaha dalku u leeyahay. Marka arrimaheennu inta badanna waxay saameyn weyn ku leh waa jaarka, waxaa saameyn ku leh waddamada waaweyn ee siyaasadeeda aynan ka maarmi karayn. Qodobka markaan intaa uga baxay gogoldhigga ah ee contextka ay siyaasaddeenu ku dhex ciyaaraysa ah, waxaan uga gudbayaa labada qodob ee ah halkaynu maanta marayno. 33 sannadood kadib, weli dee Somaliland ictiraafkii aynu doonaynay weli maynaan helin. Waa arrin taagan, dadaal badan baa laga galay. Dowladihii dalka soo maray mid waliba taagteeda intii ay ka qaban karaysay ay ka qabatay. Waa arrin taagan oo u baahan inaynu had iyo jeer xoogga saarno. Marka arrintaasi waa arrin taagan oo loo baahan in laga shaqeeyo. Waxaa kaloo jira siyaasado fara badan iyo xoogo ku dagaalamaya badda cas ee aynu jaar ka nahay, oo xag nabadgelyo iyo xag dhaqaale iyo xag siyaasadeedba saameyn toosa Jamhuuriyadda Somaliland ku leh, oo ah iyaduna arrin taagan inaynu wax iska weydiino, waana waayaha siyaasadeed dalka maanta ka jira. Waxaa kaloo jira dowlado fara badan oo iminka awooddoodu soo korayso, oo halkii berigii Maraykanka iyo dowladaha waaweyn ay ku lahaayeen iyagu bedelay, oo Gacanka Cadmeedu ka mid yahay, Shiinuhu ka mid yahay, Hindiya ka mid tahay, waddamo fara badan oo Turkiga iyo ay dalal kale ka mid yihiin, oo u baahan inaynu fahmno, saameyna ku leh arrimaheena siyaasadda. Waxaa kaloo jira ururada waaweyn ee dunida ka jira, hadday tahay ururka Midowga Africa, hadday tahay hay'adaha dhaqaalaha ee dalka sida IMF iyo World Banka. Waxaasoo dhan saameyn ayay ku leeyihiin oo u baahan in aynu arrimaha ka baarandegno. Waayaha markaa dalkeena maanta haysta ee aqoonsigu ka mid yahay oo inaga maqan, ay ka mid tahay xoogaga siyaasadda ee ku baratamaya, waxaad moodaa in dhinacii iskaashiga caalamka aynu la lahayn ee xagga dhaqaalaha, xagga iswadaqabsiga, waxaad moodaa in aynu ku hafannay 7dii sannadood ugu dambeysay. Matalan, arrintaa waxaan doonaya inaan tusaalooyin ka bixiyo. 2017kii markii dowladdan imika jirta ee Somaliland ay talada la wareegtay, waxay la wareegtay iyadoo aynu la leenahay iskaashi xoog badan oo xagga amniga iyo dhaqaalahaba leh oo dowladaha waaweyn ee Maraykanku iyo Ingiriisku ay ka mid yihiin. Arrimahaasi waxaad moodaa iminka inay aada u daciifeen. Waxaa kaloo dowladda dhaxashay Wixii la odhan jiray special arrangement ama sanduuqii beesha reer Yurub ay deeqaha ku siin jireen Somaliland, oo berigii dowladdii Siilaanyo ay Somaliland iyo Soomaaliya loo kala qaybiyey wixii dunidu siinaysa. Arrintaas intii dowladdan iminka aynu jirnay ayaa iyaduna meesha ka baxay. Doorashooyin baynu qabsanay berigii dhowaa, 2022-kii, 21-kii. Arrintaasi sumcaddii dalka way soo celisay, waxaana adduunku markaa inoo sameeyey waxa la yidhaha Somaliland Partnership Framework lagula shaqeeyo Somaliland oo laynagu abaal marinayo doorashada. Arrintaasi may hirgelin kadib markii khilaaf xagga doorashada madaxtooyadii uu dalka ka dhacay oo aynu ku heshiin weynay in la qabto doorashooyinkii astaysnaa ee madaxweynimada. Waxaa kaloo xigay dagaalkii Laascaanood oo dunidu ay dhabarkaba u jeedisay. Markaa nasiib darro, arrintaas soo celin lahayd kalsoonidii beesha caalamka ee inoo bedeli lahayd special arrangementkii European Unionku ay noo siiyeen, iyaduna halkaasay ku burburtay gacanta dowladdan maanta dalka ka jirta. Marka arrimahaasoo waaweyn oo taagan dalka, siyaasadaha aanu isleenahay waxbay ka bedeli karaan arrintaa ama ballanqaadyada dowladda Wadani haddii ay dalka hesho aanu doonayno inaynu qabanno, waxaa ka mid ah qodobka ugu horey in aanu siyaasad arrimo dibadeed fog oo qoto dheer dalka loo sameeyo, oo aanu ka fikirno dariiqyo cusub iyo hindisiyaal cusub iyo iskaashiyo cusub oo lagu meel marin karo qadiyadda ictiraafka ee Somaliland ee 33-ka sannadood jirtay, oo halkii aynu marinay aynu dardar cusub gelino, dariiqyo cusub u samayno, iskaashiyo cusub u samayno. Dunidu way isbedeshay 33-kaa sannadood. Waxaa soo baxay dowlado awood leh oo berigaa aan jirin. Waxaa soo baxay dowlado saameyn toosa ku leh ee Geeska Afrika oon berigaa jirin. Dalkeennu resourcekiisii iyo khayraadkiisii wuxuu noqday mid la arkayo oo u baahan inaynu leverage garayno, oo sidii Cabdiqaadir ka hadlayay aynu dunida aynu isweydaarsanno. Arrimahaasi waxay u baahan yihiin siyaasad arrimo dibadeed fogan. Waxa uu xisbigu markaa samayn doonaa markuu talada ku guulaysto talo ballaaran oo qaran oo qurba joog iyo dalka jooga iyo hay'adaha sharci dejinta iyo waxgaradka Somaliland o dhan aanu iskugu yeedhno oo aanu dejinno siyaasad qoto dheer oo fog oo ka turjumaysa baahida taagan ee siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka. Waa qodob. Ballanqaadka labaad waxa weeye inaanu tayayno mashiinka diblomaasiyadeed ee roga siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland. Waxaanu samayn doonaa iskuullo iyo xarumo waaweyn oo lagu tababaro diblomaasiyiinta dalka. Waxaanu samayn doonaa in aanu tayayno shaqaalaha dowladda u shaqeeya xagga diblomaasiyadda, hadday tababaro, hadday tahay dunida inaanu iskaashi la samaysano. Waxaa kaloonu samayn doonaa in aanu ka faa'iidaysano waddamada waaweyn aanu saaxiibka nahay inay noo furaan diblomaasiyad. Haddii dariiqii albaabkii hore laga gelaya oo adkaaday, diblomaasiyaddu waxay leedahay albaabo dambe oo laga galo. Taasina waxay u baahan tahay, sidii Cabdiqaadir ba tilmaamayey, xulufaysi iyo siyaasado cusub oo dalka la yimaado. Soo jeedinta saddexaad ee waxa weeye in aanu samayno wax loo yaqaano diblomaasiyadda dhaqaalaha, economic diplomacy, oo aanu dalka u samayno maalgashi xoog fara badan oo abuura shaqo abuura, oo sameeya saaxiibo cusub oo lagu kalsoonaan karo, oo xaaladan maanta aynu ku jirno ee uba dhow inaynu cunaqabatayn caalamiya ay dalka saarantao xagga siyaasaddii lagaga bixi karo inaanu samayno. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye inaanu dhisno qurbajoogga dalka in ay kaalin weyn ku yeeshaan arrimaha dalka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.